Okay, hooyo way qaadataan ku dhahay, keliga lacagta ma qaati, lacagtan oo
Dee gabadhii naftaa.
Anaa ku dhahay lacagta.
Haye.
Waa u baahan lacagta, waana qaadana, naag walbana way qaadatay, ilmahan waa igu dayacda, waa ila haysan weyday. Okay, ilmihii ana Maanta dhan uu isoo xule, lacagii soo dir, $20 soo dir, waa u diraa.
Haye.
20 markuu i weydiiyo, 50 u diri jiray. Saan lacagta ugu dirdiraya, lacagta way iga dhammaanay.
Maxay tiri? Maxay tiri? Ninkaa lacag u diraysaa?
Waa lacag baan u diri jiray.
Sabab?
Waa markuu igu soo qayliyo, uu dhaho saan saan saan, lacag baan iskaga diri jiray.
Waa ku aamusinaysaa.
Waa u baadi jiray lacagta. Saas markay ahayd, aan lacagii u diri jiray, u diri jiray, u diri jiray, u diri jiray, ima daynaayo. Haddana anoona balan isagoona iga qabsano, guriga imaanaa saq dhexe, albaabka waan ka furaa, maxaa rabtay? Ilmaha soo booqanaya. Hay, dhowr maalin markuu igu sameeyo, ku dhaha, fiiri, ani aad waa isqabnaa, waa sax, laakiin gurigayga bilaa balan ma imaan karto, waanaa balan iga soo qabsata markaa imaanaysid meeshaan. Haye, haddana sidii, haddana sidii, haddana sidii. Markii dambe waxaan ku dhahay, waxaan aniga ima maraayo maalin kasta bilaa balan haddaa imaadid, dowladdaa ku sheegaa. Weligeena ma dacweyn. Markaan familkeyga u sheegay, waxay dhahan, ninkan haddaana rabin iska dacwee. Ifur uu diiday, wax walba uu diiday.
Uur kala u qaada ha dhihin.
Umaan qaadin uur kale. Marka sidii kadib waxaa dhacday, sidii markay ahayd.
Daahir diini muudka ha laga qaado. Haye.
Oo sidii i dhibaateynaa oo dhan, markii habeen habeenada ka mid uu imaaday booliiska, asaaba wacdayba.
Haye, asaa booliska wacday? Haye.
Waraaqadu dhahay ayaan guriga ku iloobay, waraaqadahayga oo baahanahay, waraaqadana guriga kamee oolin. Habeen saq dhexo imaaday, markaase ku dhahay, warqada kaama yaalan gurigan, waxaa rabta ma garanay, inabadgeli. Intaas ka hor wuxuu sameyn jiray guriga markuu imaado, dhaqamadan ku arkay waxaa waaye, aniga waa isqabnay markaas, ninkan waa rabay, ninkaygii buu ahaa. Marka wuxuu sameyn jiray telefoonkiisa 90kii telefoonku isdaba wada, musqusha hadduu galaayo, jikada hadduu galaayo, maanta dhan isnaaba usoo dhacdhacaayo, wax lee soo wacwacaayo telefoonka.
Waxbuu kaa duuba hay dhihin.
Maxaa dhacday?
Waxbuu kaa duuba hay dhihin.
Ma ogi wuxuu iga duuba, ma garanaayo. Kadib saas markay ahayd ba waxaan ku dhahaa, teleefoonkaaga keen. Telefoonka markaa fiiri, waxba kuma jiraan, wax walba uu delete gareyna. Telefoonka keen, waxba kuma jiraan. Aniga maseer meelaa isgeey waan waayey, waa maseeray, waa ba'ay, waa hoogay. Markii dambe wuxuu samayn jiray, ana intaas wuxuu rabaa keliya inuu aniga igu gubo, inaan ka xanaaqayo ogyaa. Maanta oo dhan telefoonka waxaan ku dhahay, telefoonka maxaa isla daba wadaa? Meeshaas iska dhigtaa, awalba islama daba wadi jirna. Maya, intaas ani loo rabaa inuu iga xanaaqsiiyo. Markii dambe go-aanaan ka gaaray, waxaan ku dhahay, ani adiga bes waaye, waa inaa ifurtid. Marka maalin maalmaha ka mid waa u fikira, waxaan tahay, ninkan telefoonkiisa chance ma ku weysa? Haa, maalin waa inaad ku qabatid. Magaaladu deganaaba ballanka lahaa, waxaa islaa ballanta markaa kasoo baxdid gurigiisa ugu tag, telefoonkiisa fiiri. Waa baxay, asagoo meel iska fadhiyo buu Ilaahay ila kulansiiyey. Saa markaan trinka uga degay, baanhoofka agtiisa soo fadhiyo, waa qabtay. Waxaan ku dhahay, fiiri, telefoonkaaga waa inaad hadda ii dhiibto, hadda inaan fiiriyaan rabo waxa ku jira. Markaasuu dhahay, telefoonkayga kuuma dhiibayo, ama waa i furee ama telefoonka, labadaas. Maanta wadada dhexdeeda ahayd, meesha wax walbaa ka dhacanda, ama bartaana madaxayga igu siinaysaa mise telefoonka. Wuxuu dhahay, may, telefoonka uma siinay, inaan ku fura ii fudud, waayo telefoonka waxbaa ugu jira. Meeshii buu igu furay marka.
Haye.
Furay.
Markhaatiyaa loo baahan yahay eedo, mase kaa furi karo?
Wuu iska kay furay haddaba meesha saddex dalaaqo, hal dalaaqo igu furay, waan ku furo dhahay.
Yaa markhaatiyaa meesha joogay?
Markhaati, wax markhaati meesha ma joogin.
Haye.
Markuu sidii igu furay, aniga emotional noqday, ninkin waa rabay, waxaan sameey waan gara waayey. Markaasaa waxaan ku celcelinaya, waa i furtay haddaba, waa i furtay saan. Waan dilay meeshaasaa ugu dhidhirbax. Waxaan ku dhahaa, baawas, haddaba waa i furtay, ogo haddaba
Daahir diini, blog waa lagaa qaaday, afta soo dhawow. Haye.
Saas dhahaayo ayaa igu dambeysay.
Saara Daahir diini.
Ilmihii waa iska soo watay, ciil ciil ba ay qabteen, i furo ma rabin, telefonka igu adkeeyey. Laakiin waxaan sameeyey marka, waxaan waxba igaaga dhigaysaa moogta marka lagu furo, waa naxay. Naxadintii marka waxay igaga dhigtay ninkii inaan dilo. Saanaan dhahay, gacmaha babababka bababan kaga sii haddoo cun, waa i furtay, waa i furtay, haddaba ogo, haddaba ogo, ku celcelinaya. Markaas miirkaygu iisoo laabtay, ilmihiygan gacanta iska soo qabsaday, gurigii waan iska imaaday.
Gurigii markaan iska imiday, markaasaa wadankii baan u socday markaasayto.
Haye.
Aniyo ilmahayga tigidhka isagaa ii jaray.
Okay, waa fariid ba oo fiican yahay.
Marka maalmahaas laakiin intaanaan isfurin ka hor bay ahayd buu tigidhka ii jaray. Waxayna ahayd ballanta ilmaha inaan wadanka geeyo Itoobiya, hooyada Itoobiya degan, Etoobiyanaan geeyo. Marka buuqeena dhammaan waayo rafaadkii, waxaan ku dhahay fiiri, anina wax bartaa rabaa, ani adina maadaamuna isfahmaynin ilmahan
Saarayaa. Haye.
Hooyadii u geysanaa. Haye, sidii waan ku heshiinay, waa baxnay, tigidhkuu noo jaray. 15 maalin kadib waaba kala tagnayba. Etoobiyaan aaday adi ilmihii markii dambe waan ka imaan waayay, way iga jiradeen, waa iska soo kaxaysta haddana waddankaana kula soo laabtay. Buuqi ma dhammaanaa, buuq ma dhammaanaa. Maanta albaabka igu soo qaraaca, saq dhexo ii imaanaa, mar nimanuu soo wadanaa saq dhexe, 1da habeenimo xataa isagoo nin la socdo habeen. Waxaan ku hadlaa garowa. Markii dambe booliskii baa deriskii baa wacay, albaabkii kama furin, nalalkaa dansana. Markaa arkona asiga yahay, ilmihayga hoosta gashana waa seexanayna. Waa kana albaabkii jug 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 jug, gambaleelka markaan demiyo albaabku soo tuma, soo tuma si xun. Deriskii baa wacay marka booliiska, marna isagaa wacday.
Cabitaan bis oo iska balwad muu lahaa marka?
Ma ogi wuxuu leeyahay anaa
Weligaa kama soo fiir, qofka bini'aadamka weligaa kama soo shiirisay?
Ma garanayo taas, waxaas waa bareefadkiisa, aninaan bareefadkiisa gala ma rabi.
Weligaa kama soo ila ninkaaga waa kama soo shiirin afkiisa kama soo.
Taas hadda ma rabo inaan ka hadlo, waa bareefad.
Okay, ka soco. Haye, ka soco.
Aniga ma aqaani wax ka qaldana ninkaas. Saas markuu igu haayay muddo badan, igu haayay, igu haayay, igu haayay, waana lagu weeraray familkii, wax kasta, dowladdii laba marba booliiska isaga mar wacday, marna dariskii waa noo wacay. Marka naftii ii keenay waan ku dhahay haddana mar labaad waxaan rabaa inaan ilmaha wado.
Maxaa tiri?
Inaan caruurtan wado, maadaama dhibaatadan ina dhammaanin, caruurtan inaan wado aan Itoobiya geystaan rabaa, aan soo laabto, aana shaqaysto. Marka waxay ugu dhaha okay, hal mid baa ilmaha ku wadi kartaa, waxaa waaye ilmaha markaa wadiga soo laaban, ani ada isku laabanayna.
Waa ka yeeshahay dhihin oo ku laabatay.
Ma laabanay ku dhahay, ilmahaas haddaan wadanayo anaa wadanayo, anaana biishanaya, xitaa biilkaa ma rabo, ammaanuun isii aan kaa noolaado. Wuxuu ugu dhanaaya wallaahi bilaa talaahi, ilmahaas haddaa wadid ilaahay xiniyaha iga kuway, maba wadanaysidba, anoo noola meeshan taga, ilmahan intii ku dhishan waa hayne, waana kugu dhibaateyna. Saas markay ahayd waxaan sameyn garan waayey, waa isku buuqay. Waxaan ku dhaha daba ilmaha waa ku siinaa, waa inaad qaadato carruurtan. Haddana markii dambe waana lasoo dhexgal, waana la xaliyey, adi muddu i daayey.
Yaa idin soo dhex galay?
Familkii.
Haye.
Wuu i daayay, waa deynaa meeshaasaan ka maraya. Haye, waayahay, wuu iga tegey. Markuu iga tegey wuxuu iga maqnaado muddo sanad camal ah.
Haye.
Sanad maqnaa, sanadkii adi nolol kalaa samaystay, waan danaystay, isna waxba umaan sheegin.
Haye.
Markaana uur baa igu soo maqnaa isla muddadaasayto, sanadkii iga maqnaa uur baan lahaa. Imuu soo wici jirin, anama wacan jirin.
Asaa uurka u qaaday?
Maya, nolol kalaa samaystay.
Oh, nin kalaa guursatay. Okay, ku fahmay. Okay, haye.
Kadib sidii markay ahayd.
Ilmihii aaway marka adaa haysatid?
Hadda cunugtaas anaa haya hadda.
Okay, hay, ma ilmihii oo dhan kuwiisa saddexdiisa?
Saddex baan u dhalay iyo cunug.
Okay, saddexdaada adigoo wadatid aa wiil kale Soomaaliya guursatay?
Soomaali maaha.
Ee.
Nin ajaanib waa.
Haye, ka soco, haye.
Marka saa markay ahayd wuu idaayay. Marka maalin buu isoo wacay ilmihii markay fasax galeen iskuulka buu isoo wacay, wuxuu dhahay ilmihii aaway? Ilmihii baa rabaa inaan arko. Caruurtii waan u geeyey. Marka uurkayga wuu soo dhawaay, jaakad weyn baa igu jirtay, inuu arkay in kale ma ogi. Markaan u geeyay caruurtii, tareenkan kasoo degay ayuu ku laabtay, anna tareenkasaan ugu socdaa soo raacay. Markay gurigii tageen baa isdhahay wac bal xaaladooda weydiinay nabad tageen. Markaan wacay, qaylo, buuq, dada baaba kula socday, gaari baaba kula socday. Ani wadada tareenkaa soo maray, tareen baa saarnaa, gaarigana intii igala socday. Mar wuxuu leeyahay dadaa kula socday, dad baad iisoo dirtay, waa la ishirqoolaa, ina la idilaa la rabaa, saan waaye, waa la issameyn rabay. Marka hadalkiisa waxba ka fahmi waaye. Haddana walaaladii waa u sheegan dha ninkan maxaa ka qaldan, la hadlacda, waana ilmahaaga waa kuu keenaa maanta camal. Haye waay, isbitaalka igu keen baan ku dhaha. Isbitaalkii iguma keen. Haddana uu isagoo wuxuu dhahay okay, hay umul baa ta, iska naso, beri aan ilmaha kaasoo doonana. Isla maalinta saddexaad isbitaalka waa kasoo baxay, gurigaa imaaday, wuu noo imiday. Markuu guriga imidaan ku dhahay haye, ma ii keentay? Waa mahadsantahay, hayda soo gal, kaal shaax iyo wax cab.
Markaasuu ku dhaha, "Naa, shaaxaagana ma naqaanee, iga soo garba." Haye waayey buu ku dhahay, jaaw. Ilmihiygaa iska soo xareystay, gurigaa iska imaaday. Waa kanaabo subaxnimadii markii hal maalin kasoo wareegtay, asoo qaylinayo, haddaan noolaatid, haddaan ku dili waayo, haddaan kowkaa siin waayo, waaba isku keed jirtaba, nolosha maba sii saarnaanaysid. Wuxuu ku dhahay, waxaa ka hadlaysid ma fahmin, ani qofna kuuma soo dirin, intaasoo sano kusoo raadsan lahaa, haddaan kusoo raadsanaayo maxaad iga rabtaa? Inabadgeli ilaa haddaa taqaanid. Haddana walaashii baan la hadlay, walaashii waa wareysatay. Waxay ku dhahday, walaala, maxaa rabtaa? Markaasuu dhahay, waxaan rabaa horta ninkaas waa problemkayga kow, ninkaas waa inay ka tagto. Laba, cunugtan yara hadda dhashay waa inay dowladda siisaa, dowladda Jarmalka waa inay u dhiibtaa. Tan saddexaad buu dhahay, iyadii carruurtanba waa inaa wadankii loo diro. Saddexdaas haddaad sameyn weydiin, meeshan wixii ka dhacaan kuma jiro, balaaya meeshan ka dhacaysa, waxbaan qaribaa, waxbaa baabiina. Aniga waa cabsaday, waxaan sameyn garan waayey. Wuu soo qaylina, cod isoo duubaa oo ku dilaa, saanaan ku yeelaa, wuu isoo wacaa, wuu isoo cayna, wuu isoo aflagaadeyna, cayti ugu xumayd waxaan hadda inta ku sheegi karo. Aniga waan jareeyey cunugtii, 2 wiil bay jirtay. Cunugta aabaheed baan wacay, waxaan ku dhahay, walaalo, saana jirto, ninkeena saan leeyahay, waxaan sameeya ma garanayo. Markaasuu dhahay, fiiri, ninkaas adiga kuma rabo, ilmaha yar buu rabaa, ilmahaasna aniga iga dhex arkaayo uu masiirsan yahay, cunugtaasna ina wax iga gaadho ma rabi, ii keen cunugteyda. Haddii cunugtaas wax gaadho, ani mas-uulka may macnaa adaa mas-uulkaadana oo sabab, ii keen ilmaheyga. Okay baan dhahay. Ilmi yareed baan diyaariyey, aabaheed baan u geeyey. Markaan aabaheed u geeyey, waxaan sameyn jiray marka cunug naas bay iga nuugaysaa, labada keliya dhalan tahay. Waxaan sameyn jiray subaxdii saddexdayda cunug iskuulkii kindergartenada intaan u kala diro, aan train soo raaco, hal saac iyo bari meesha jirta, aan magaalada aabaha joogo aa imaanaa. Cunugtiyaa marka meesha naas ku siinaa, cunugtiyaa maalintii dhan la joogaa. Galbihii markay gaadho 4ta, 4 PM aan kasoo wadaa, 4 PM iyo 30, 4ta markay gaadho waa soo baxa, ilmihii kalan soo doonana, waa soo qaada. Marmarka ma soo gaari jiray oo waxay caawin jiray dariskeyga, gabdho dariskeyga ay caawin jiray.
Halkaa ii istaag, eedo. Cunugtii habeenkii lama seexan jirin micnaheeda?
Way, lama seexan jiray. Subaxdii baan u imaan jiray, naas baan siin jiray ilaa maalintii, habeennimadiina caano caadii siin jiray, asaga hayn jiray. Marka galabtii markii gaadho, carruurtii waa soo qaadaa, gurigan keena, cuntaan siinaa, waa hagaajinaa, waa seexinaa. Sidii markaan
Halkaa ii sababta ugu weyn oo gabadhaada ula seexan weysay waa maxay?
Cabsi waay.
Yaad ka cabsanaysaa?
Waan ka cabsanaa, albaabkayguna wuu jabsan yahay, waxaan sameyn garan waay, tala igu baahday.
Waay Aa booliis iyo dowladdu ugu caweysay? Waddan dowlad baa joogtaa.
Markaas waxaan horta dowladda guarantee kuma siin karto ninkan, anytime rabuu ku iman karaa albaabkaaga intuu imaado, ama marka ilmaha sii geynayo kale meesha igu horsiin karaa, ama saqdha wuxuu igu soo dhici karaa guriga. Marka ana cabsi waa isku wareeray, waxaa sameyn garan waan confuse noqday. Isna waxa dhahay, ilmahaygii cunugtaas waa inaad ii keentid. Cunugtii waa u geeyey. Subaxdiina halkaas kasoo kaliyi jiray, maalintiina halkaas. Sidii sidaan ugu wada, ugu wada, ugu wada, ugu wada, waan daalay. 2 week waan daalay. Ciil maalin kasta waa oyn jiray. Habeenkii markay cunugtii la joogay, naasayga way da'ayeen, caanihii waa inaad iska lis haddaa lisoo wada guraya. Marka habeenkii ma seexan jirin, iyada saan uga fikiraayo maanta dhan, ninkan ilmuhu dhalin ilmihiisa ugu horreyn call video igu soo waca, cunugtii maxaan sameeyaa, seen yeelaa? Anigii welwel waxaas leeyahay, ducaanaa si qaldan usii dhimatay ilmahan, adaa maanta mas-uulka ah. Kadib waxaas dhahay, okay, waxaa sameysay ma garanayo. Waan fikiray, waxaan sameeyey marka ilmahaygii aabahood intaan subaxnimadii ugu dambeysay 19-ka Abriil ay ahayd inaan qabtaan kindergartenadoodii geeyey. Asagii baan wacay, waxaan ku dhadhegeysay, ilmahaas iguma diin weyn, usha igu garaacaysa, soo kama dhigin carruurtan. Haa, carruurtan dhibaatadan ma dhammaanaysa, ani maanta inaan dhintana ma rabi, kama go'o familkeyga. Ilmahana waa saqiiryada maanta ii baahan, almost waa saqiir oo 2 wiiga dhalan tahay, mas-uuliyada iga saaran. Adisoo maalinkan ka harsan lahaa, anoo ilmahaagii kuu haayo, aanad igu caawinin, waxba aanad igu siinin, haddana waad idiin laada. Okay, ilmahaaga soo kaxayso, ani adina saan ugu kala taa. Xilliga ilmihayga u baada anaa imaanayo, soo booqanayo, laakiin ani adi wax masoo dhex mari karo oo joogo. Ilmahaagana qaado, waa kuwaase, anigana ammaan isii.
Ilmihiyaa siisay?
Ilmihii xanaanadan geeyey iskuulka.
Xanaanada iskoolka waxaa tiri kaala kasoo doona ilmahaaga qaadanayahow.
Haa.
Ilmihii ninkiyaa siisay?
Sidii Markaan meeshii baan u geeyey, ani isagana arkay ma rabin, waabaa ka baqa inuu wax ii geysto, wejigiisana hortaga ma rabin. Waxaan ku dhahay, meeshaasna carruurtaada kuu geeyey.
Cod baan u diray familkiigana u sheegay ninkaas meeshaas carruurtiisa ha ka doonto ayaan ku dhahay. Marka wuxuu sameeyey maalintii maalinta ka horeysan wuu soo wacayo, wuxuu lanaaya waxaan joogaa magaalada, ninkaaga soo baxdhe, inuu yacni ninkaa wax u geystuu raba, soo baxdhe, inaad dilaa raba camal, waaba dilaabo. Walaaladii cod u duuba, meeshaasaban taagana, ninkaa sugooya. Okay, awoodda ninkaa ku sugaysa, ilmahaaga maxaa ugu soo doonan weysay? Wuxuu sameeyey habeennimadii ilmihii muu soo doonin. Wiilkayga yarkaa iskuulku kasoo baxay, wuxuu gurigiibuu imaaday, hooyadaa u tegaysaa buu islaa. Ana gurigii ma joogin, gurigiibuu furay, wuu iga soo waayay. Meel xafiisa naga hooseysuu aado, wuxuu dhahay hooyadii guriga ma joogto, hooyadii maxaa ku dhacay? Kadib meeshii bay ka qabteen ilmihii kalena. Kindergartenkii markii laga soo dooni waayo, qof soo doona markii waayeen, waxay sameeyeen way qabteen. Kadib dowladdii waceen qolada caruurta, meeshii caruurteeda laga qabtay iyagaa habeenkii kaxaystay. Subaxnimadii buu soo cararay isagoo. Kadib way soo siiyeen haddana. Markay soo siiyeen, uu qaatay, magaaladiisii buu geystay caruurtii. Magaaladiisii markuu geystay, anigana gurigeyga safe kuma noqonin. Guriga odaygana waa joogi kari, laakiin waxaas dhahay lacalla intaasoo wax dhacaan, ilmahaaga si caawimaad kala raadso. Gurigii ilmihii yarayd baan qaatay, waxaan tegay woman shelter ku xarooda mar labaad ama Frauenhaus meelaha la dhahaayo. Meeshaas markaan ku xarooday, aan u tegaan dhahay ilmahayga saan saan ay ugu dhacday, gurigeygana waa kasoo carar, safe kuma dareemaayo, mar labaad iyo caawiya ilmahaas. Ninkaas hadduu haysanayo hana la kala saaro, ha haysto, ana xilligayga booqana ama aniga ha ii daayo. Intaa marka kasoo cararay gurigayga, maalinta kasoo cararay booliiskan tegay, waa soo dacweeyey. Maalintaas wax walba waan u sheegay, waxaan dhahay saan iyo saan iyo saan, ilaa hadda ninkaan uu daba taagan yahay, waa kaasaa, waana ku dilaa buu igu dhahay. Midda kale wuxuu igu dhahay baastoolad baan haystaa, meeshaana midiyaa lasla daba wareegaa, maalin kasta gabar baa midi lagu gelinaa, la dilayaa. Ani marka dil kama baxa karo, waa kaasa ninkaas saasuu iigu dhaaranaya, iga qabta please. Booliiskii reportkii baan gudbiyey, waan soo baxay. Saa markaa reportka u gudbiyey, aan saa usoo degay baa meeshaas ku aragnay wakiyaalo xidhna, cunugaygu gacanta ka haysta, wiilkayga yarkaa waa u tegay. Waxaan dhahaa hooyo, wiilkayga inuu ila hadlo u diiday, oo isagaa igu diray, uu ka cabsanaya, asuu ka cabsanaya inuu la hadlo u diiday. Waa u tegay, hooyo kaalen ku dhahay, waa kaale, saas inta ii firi ku dhahay, saasuu igu dhahay, wuu iska baxay. Anuu iska soo baxay, iska ooyey. Meesha ilaa iska imaada, naagahan oo imaada, waxaan dhahay caawiya please, guri siiyo ilmihayga haddii ila soo midoobaan mar labaad gobolkan dhan waan ka tagaa, meeluna garanaynan tagaa, mar labaad chance siiyo. Waxaana sameynaa wax kasta anonym ha layga dhigo, magacayga ha laga qariyo, wax kasta ha laga qariyo. Ilmahan inuu soo booqda ma rabo. Lawyer baa la kulmay, waxay ku dhahdaa naagta lawyerka guarantee qofku siin karaa ma jiro, ilmahaagana wuu la kulmaa maadaama mas-uuliyadda haysto, meesha degan tahayna wuu ogaana, waayo carruur baa idinka dhexaysa qofkan. Maalin ilmahaaga xitaa weydiin karaa adresska, wuu u sheegaya, laguma qarin kara igu dhahday. Meeshaa doonta Jarmalka ka tag, ilmihiis haddaad haysid maya, saas miya? Haa, okay, haye, haddaba ninkii ma haysan.
Eedo iisug, ninka markii hore waa lagaa qariyey, caruurta mas-uuliyadda adaa keligaa la
Sidii markay ahayd naagii waan u tegey, waxay igu dhaheen okay, waa fiirinaynaa hadduu ninkaas ilmaha haysanayo, uu haysan karo, ka bixi karo. Kuma haysti baan dhahaa, haysto, anigana xilligayga waa booqana, hadduu isiinaayona.
Sabuuradda inta looga daayay Soomaaliya, haye.
Dejiyo anonymna.
U duceeya, u duceeya, duca usoo qoro, qalbiga Ilaahay inuu u qaboojiyo, haye.
Saas markay dhacday ayagu dhaha saas waaye, haye baan ku dhahay. Ilmihii sidii buu ku qaatay. Marka qoladii caruurta ayaa waxay dhaheen aabbaha maadaama caruurta haysanaayo waa soo fiirinaynaa xaaladda ilmaha ku jiraan, yacni xaaladda ilmaha ku jiraan waa soo fiirinaynaa iyo yacni in kale. Marka u tagtay dowladdii, muxuu sameeyey? Muddaba wuxuu dhahayay inuu anu isoo wacaa. Marka wuxuu leeyahay naayaa dowladda baa igu dartay, xataa wuxuu dhahay dowladda Jarmalka ayaa isixirtay. Dowlad maa wax sixirto, dowladda isixirtay. Dad bay igu soo direen inay idilaan bay rabeen, laba mar baan dil ka badbaaday, waxaasu akrinaya. Dowladdii markay u tagtay turjumaanay wateen, wiilka turjumaanka xataa waa wacay. Markaasaa waxay ku dhaheen ilmaha ma hayn karta. Markaas hal qol buu degan yahay, uu ku cusub yahay guriga, si fiican uma sharaxin, joodaryaal ba ilmihii dhulka u daaday. Way tegeen, waxay dhaheen meeshan ilmaha kuma noolaan karaan. Waana hal qol, kuguma filno. Dadkii uu la dagaalo, aggressive u noqday dheh ninkaas.
Sifu noqday, wuu nala dagaalay, gurigana kuma filno. Marka waxaan sameynaynaa go'aanaa gaarayna oo isku laabanayna camal. Marka waan wac, waxaan ku dhahay go'aankay gaareen wuxuu noqon doonaa Allahu aclam, wax sameynay maadaama gacantaada ku jiraan, waxba kuma dhacayaan ilmahan. Okay, saas markay ahayd gaaladii way igu soo warceliyeen, waxay uga dhan haye adu maxaa rabtaa? Ana ilmahayga markasta diyaar baanu ahan dhaana, cabsidaas iga soo waday, ilmahaygana diyaar baanu ilaa haddana waa rabaa, ilaa hadda ilmahayga diyaar baanu. Hadduu ninkaasi haysanin qof kale ha iga geenin, aniga ii keena carruurtii. Haye bay igu dhaheen, waa soo fikireynaa, waa isku soo laabanayna, waan kugu soo warcelinayna. Meeshii waa ku jiraa weli, waan kugu soo warcelinaynaa. Waan sugay 2 week kadib way soo waceen, waxay igu dhaheen fiiri, maxaa waa go'aankaaga marka ilma haddii lagu keeno maxaa sameynaya? Marka ana qaladka ugu weyn aan sameeyey wuxuu ahaa, waxaan dhahay ilmahayga waa qaadanaa, waxaan tegaa gobol fog, Stuttgart meel la dhahayo ay walaashay degan tahay oo aad nooga fog, meeshaasan tegaa, isna igama soo heli karo meeshaasito, safe baan ku ahay, walaashina way caawinaysaa ilmaha, dee nolol cusub baan raadsanaa, guri iyo waxaasoo kale. Markaasay dhaheen okay, way igu soo celiyeen, waxay dhaheen fiiri, Stuttgart aad u fog tahay, waa magaalo cusub, cidna kama garanaysid, ilmahana afar cunug waaye, way kugu badan yihiin, afar cunug iyo hadda kama bixi kartid woman shelter. Marka xal waxaan u aragnay markaa isku laabanay ilmahana meel geyno, meesha Jarmalka ka tegaysid agtaada xitaa waa kuusoo dhaweynaynaa saa u booqatid, laakiin meelaan geynaynaa carruurta, meeshaas markaan geyno adiga noloshaada stable kasoo dhig, guri keenso, meel deg, qof meel degan markaa noqotid aa ilmahaaga lagu keena. Haye baan ku dhaawaa, waxaan sameeyo kale ma garanayn, lama doodin, waxba marin, saasaa xal u aragteen? Haa, ma hubtiin? Haa. Haye baan ku dhaha, inaan iga soo horjeedsada ma rabi, waxaa xal u arkaysiin waa okay, dhib ma lahan, warqada kuusoo dirana, warqadaha soo saxeex, haddaad soo saxeexi weysid mas'uuliyaddan kaa qaadayna igu dhahay, maxkamad baa kula tegayna. Waana sax, warqadaas waa inaad iyaga la shaqeynaysid, haddaad diidin inaad la shaqaysid oo dhaha warqadaas ma saxeexaayo, haday maxkamad kugu furaayaan, mas'uuliyadda meesha kaaga qaadayaan, waayo qofku dhegeysanayo ma jiro. Markaas waxaan dhahay anu waan idinla shaqeyna, warqadan waan idiin saxeexa, wax kastana waan sameynaa, ilmahaygana u baana hooyo ahay, mar kasta cabsidaas keliya iga soo waday waa kaasa. Haye, ninkii maba aaminsanaba ilmihina laga qaaday, mayuu taagan yahay, ilmihayga wax qaadi kara ma jirto, intaan noolahay nafteeda igu jirto wax qaadi kara ma laha, inaan dhinta la ka xigaabo. Anyways, maalinka ugu dambeysa hadda waxay ahayd Talaadadii isbuucan dhammaad, isbuucan hadda weekendigiisa, Talaadadii bay ahayd. Way u tageen, ballan bay la lahaadeen, waxay ku dhaheen fiir, ilmaha waa qaadeynaa, warqadan noo saxeex. Isna wuxuu lahaa maalintii ka horeysaan wacay, wuxuu taagnaa maya, ilmaha ma qaadanayan, guriga isiinayaan, saan waa bilaa bilaa. Way u tageen, waxay dhaheen warqaddaa soo saxeex, ilmaha meel baa loo soo diyaariyey, waa geynaynaa, saxiix warqadan. Wuu diiday warqadii inuu saxeex. Markuu diiday waxay dhaheen haddaad diidid waddo kalaa soo mareynaa. 2 daqiiqo iyadoona kasoo wareegin uu isoo waca, wuxuu dhahay ilmaha hadda ma rabtaa, ma qaadanaysaa? Markaasaa dhahay hadda tala faraa way ka baxda, mana qaadanaya, ilmihi waa lagugu soo doonaa, wayna ku imaanayaan dadkaasi, fiiri. Isla markiiba anagoo taleefankiiba ka bixinbo, wiil kalaa la joogo laakaalaa salma waa kuu diyaarinanaaba, wuxuu ku dhahay haye. Isla daqiiqadiiba booliis baa imaaday, wayba imaadeenba dadkii. Isku kaale buu dhahay, ilmaha maba qaadanaan dadka, waa ina hadda imaado ilmaha, adaa xaq u leh, adaa lagu siinaa, kaale. Ilmaha xaq marka u lahaa waa ii deyn weys, hadda iska dhiib baan ku dhahay, waxaa soo socda ma laha, si ilmaha dadkan ka qaataan, warqadana saxeex, haddaad diidid way kaaga sii darnaanay. Way soo qaateen ilmihii, way isoo waceen, waxay dhahaan ilmihii waa haynaa, way iska fiican yihiin, mana oynaayaan, adigna isdeji. Waxaa waaye 2 wiig kadib aba wiiga kale aan kusoo wacayna, wiiga markuu dhamaado ilmahay nastaan, ilmaha way soo arkay, waa soo booqanay. Okay, cunugtii yarana markii igamay qaadin way ii daayeen, waxay dhahaan saddexdan haddana kusaysaa, cunugtaas iska hayso. Ana markii meesha waaba kasoo cararabo, gurigaa imaaday. Ani cunugta waxaan dhahay saas u jeedtahay waa okay, waxaana sameynaa hadda inaan shaqo raadsado, aan gurina keensado, isagana ilmihiiga caawina, waa isku babedelaynaa cunugta. Markaan shaqeynaayo asaa haynaa, markaas iskan anaa haynaayo, saas.
Yaa waa qofka guriga waa codkaaga laciifuga, qofka guriga kula raadinaya ma ninkiiba?
Ninkee waay?
Ka qofka guriga kula raadinayaa waaye.
Gurigaana raadsanayo.
Adiga kaliya raadsanaysid?
Dee aniga iyo caruurtii kulli.
Okay, waa fahmay. Okay.
Laakiin
Okay, guriga hore oo aad degneed meeqa qol uu ahaa?
Saddex buu ahaa.
Niyadaada say rabta Allahu subxaanahu watacaala Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Caruurtaas kaa maqan Allah kuu soo celiyo. Guri sahal Allah kugu siiyo lama filaan.
Aamiin yaa Rabbi.
Wixii dulmi kugu wada Allah kaa naga wada qabto.
Aamiin yaa Rabbi.
Sharta iyo shaydaanka Allah naga wada xifdiyo.
Aamiin.
Qalbiga Allah kuu qaboojiyo.
Aamiin.
Beerkaaga kaa maqan Allah kuu soo celiyo.
Aamiin.
Qof walba oo aragtid hooyo iyo aabbo Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Qof walba oo kaa soo baxo oo kaa soo horbaxo xabadka ha ku gashto.
Aamiin.
Wax ku dhiba Allah kuma tusiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ubadkaaga Allah kuu soo celiyo.
Aamiin.
Guri aad ku degtid oo aad ku raaxaysatid oo adiga iyo ninkaaga iyo gabadhaada saddexda ilmood lagugu soo celiyo Allah ku siiyo.
Aamiin.
Qalbiga Allah kuu